Isku soo laabasho wacan, saaxiibayaal. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa seasonkii inoo socday Speed and Love 2025 qaybtiisa labaad. Balse haddii ay tahay markaadii kugu waraysid halkan aad soo booqatay, kusoo beer kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, aynu gudagalno seasonkeena qaybtiisa labaad. Qaybta hor waxay inoo joogtay marka Ma uu ku yidhaahdo: "Ma weli waxaad u malaynaysaa in lacagta si fudud loo helo?" Balse haddii aadan weli soo daawanin, dib ugu laaba kanalka oo soo daawa xalqadii hore si aad u fahanto xalqadan. Intaas kadibna Mo waxa uu xusayaa in xilliga Ashiyaan ay u baahan tahay qaliin dhanka wadnaha ah iyo qarashaadka kale ee Janji maalin walba uu ku lug yeesho. Hooyadiina xilliga way ogaatay dhammaan arrimahaas, markaasi u jawaabtay. Jaan wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan waxaas oo idil aan ka daawado meel fog, anigoona waxba aan qaban, anigoonaan caawin Janji aabbaha, oo aan xilligan iska doorto inaan noloshayda oo keliya iska sii wato." Waxay ku tiri: "Hooyadaa ma taqaanaa arrintan?" Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Xitaa haddii ay taqaano, maxaa ay samayn kartaa? Iyaga hore ayaba u kala tageene." Markaasay ku tiri: "Adiga halisa gelinin noloshaada." Isagu marka waa uu xanaaqa, wuxuuna ku yidhi: "Anigoo durbaba noloshayda aniga ayaa lumiyey." Mohna ma aysan rabin in isaga jidkaas uu sii wado, waxayna ku tiri: "Adiga ma waxaad isku dayaysaa inaad aniga igula taliso? Maxaad markay leedahay? Aniga xitaa qoyskaa kama mid ihiye." Xilliga Muhadan waxay weydiinaysaa: "Taasi miyaa ka hor istaagtay inaad aniga ii timaado muddadan oo idil, misena wax kale ayaad qarinaysaa?" Iyaduna hadalka ay weli sii wadataa, waxayna usii raacinaysaa: "Hooyada miyaad neceb tahay?" Laakiin isaga ma uusan u jawaabin iyada. Xilligan waxa uu saaray gaariga, kadibna keligiis ayuu istaagay si xilliga uu isku dejiyo. Intaa kadib waxaynu arkaynaa hooyadiisa soo wacaysa isaga. Kadib wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo in isaga guriga dib ugu soo celiyo, laakiin xilliga waa ay ka diiday, waxayna xilligaa u sheegtay inaysan guriga dib ugu soo laaban doonin ilaa isaga shaqo fiican uu ka raadsado kana soo baxo waxuu hadda ku jiro. Isagana xilliga uu diidayaa. Intaa kadib markaas uu ku jeestay Jomo, wuxuuna xilliga ka codsay in gurigeeda uu kula noqdo. Xilligan wuxuu ku yidhi: "Aniga guri ma lihi." Oo markaasay bilowday inay kala hadasho gurigoodii hore, waxayna rabtay inay iyadu kula laabto, ayna ku wada noolaadaan halkaas oo aanay mar kale aysan dhicin inay kala tagaan. Markaasay ku tiri: "Aniga ayaa ku ilaalin doono, mana ku ogolaan doono inaad xilliga mar kale aad ciyaarto feerka musaaricada." Laakiin isagu waa uu ka diiday, wuxuuna ku yidhi: "Arrintaas ma ahan mid suurtagal ah." Balse iyadu waxay ka baryaysay inuu iyada ku kalsoonaado, iyadoo xilliga ah mid ooyeysa. Isaguna waa uu ka jeestay iyada. Waqtigaana wuxuu ahaa mid ooyayba isaga, sababtoo ah arrintaas iskumar ma aysan dhici karin. Xilligan wuxuu dareemay xanuun iyo canaan nafeed, sababtoo ah isaga ma uusan dilin Jiin. Jinni xilliga wuxuu kaga haray gaariga, isaguna xilligaa bannaanka ayuuba iska fadhiistay. Intaa kadibna Mo ayaa u timid, xilligan way u mahad celisay, laakiin xilliga wuxuu ku codsaday in isaga igu yeerto magaciisa, aysanna ku oran walaalkay. Intaa kadibna waa uu qaaday si uu xilliga ugu geeyo hooyadeeda. Waxaad ogaanaysaa in safarka lagu sii jiray inuu ahaa mid aamusan. Kagadaalna markay gaareen halkay u socdeen, waxa uu diidayaa markaasba inuu kasoo degto gaariga si xilligaa hooyadeeda usoo salaamo. Halkaad halkaas ka ogaanayso hooyada Mo inaysan rabin xilliga gabadheeda u safarto Canada si xilliga waxbarashadeeda usoo dhammaysato. Balse Mo iyaduna waa ay diidaysaa hadalka hooyadeeda. Xilligan waxay ka xanaaqdayba hooyadeeda, waxay xilliga ku adkaysanaysaa inay u safarto waqtiga dalka Canada. Intaa kadib dhan kale waxaanu arkaynaa Jiano xilligaa istaagay meel fog. Hooyadii ayaa aragtay. Xilligan waxay tidhi: "Muxuu halkan ka sameynayaa?" Markaasuuba ka tagay isaga. Xilligan waa uu dhaqaajiyey. Hooyadii aad bay u xanaaqday, markaasay weydiinaysaa: "Sidee Mo ku ogaatay gurigooda?" Xilligan wuxuu ku tiri in shardi ay ku xiratay aabbaha Mo in xilligaa Jaan uusan mar kale kusoo noqon ama uusan la kulmin Mo. Waxayna markaa ku tiri: "Mar dambaa la xiriirin, waxaan idinka dhexeeyaan labadiina, xitaa qaraabo ma tihiin." Mona waa ay ka diiday hadalka. Hooyadii wuxuu ku tiri in xilligaa kasoo horjeeday joogitaankiisa bilowgii horeba, balse xilliga aabbaha Mo xilliga wuxuu ku adkaystay inuu koriyo, balse hadda waa ay kala tageen. Kadibna xilliga markuu ka tagay guriga muddo kadib ayuu soo wacay. Idin xilliga waxay uga digtay inuusan mar kale soo weecin. Xilliga Mo waa ay naxday, waa ayna oydayba. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Jim uu xilligaa la kulmay Yu. Xilligan wuxuu ku yidhi: "Iga tag hadda, ma rabo inaan xilliga ciyaaro." Yuu xilliga uu ka tagay, wuxuuna ka dhaqaajiyey. Dhan kalena Mo xilliga waxay gashay qolkeeda, waxayna xasuusanaysaa wixii dhacay oo idil. Xilligan waxay aragtay fariimo kaga yimid Jian. Xilligan wuxuu ogaatay been hooyada ay ka jawaabtay fariimahaas, iyadan ay ka qarinaysay. Haddana waxay arkaysaa Jian oo markii usoo diray fariimo, xitaa wuxuu usoo sawiray sawirkeedii dhabarka warqadda, kaasoo fariin ahaan ahaa. Xilligan waxay garateen isaga uu ka walwalsanaa sida ay ugu walwalsanayd oo kale. Waxayna xilligaa xasuusanaysaa xasuustoodii wadajirka ahayd ee yaraantoodii iyo xilliga inta uu jeclaa iyada sida ay u jeceshahay iyada oo kale. Intaa kadibna Mo waxay dib ugu laabatay guriga aabaheeda, markaasi iska gashay qolkeeda iyadoo ooyeysa, laakiin Shiyan ayaa warqad ugu soo qortay ciwaanka meesha uu Jian joogo. Intaa kadib habeenkii markii la gaaray ayay u tagtaa, waxayna kolka ogaanaysaa inuu leeyahay goob xilliga lagu dayactiro gaadiidka. Laakiin markaas dhagaaga waxaa soo gaaraya markay saacadu noqotay 12-ka habeennimo ama 6 saac habeennimo inay ku tiri sanad wacan munaasabadda dhalashadeeda awgeeda. Halka markaas Jiin xilligaa dib u xasuus u galay, markaasuu arkayaa dabaaldegoodii jaraantooda ay wada dabaaldegi jireen isaga iyo Mo. Hooyada ayaa ku tiri: "Adiguna goormee ayay dhalashadaada ku beegan tahay?" Markaas ma uusan ka jawaabi karin isaga, laakiin Janji ayaa korkaa go'aamiyay in labadooduba ay tahay maalintooda dhalashada.
Hal maalin Jin xilliga wuxuu u kaxaysay xilliga uu soo iibiyo keeg strawberry ah oo ay jeceshahay. Markaasay weydiinaysaa, "Goormee waaye dhalashadaada dhabta ah?" Markaasuu ku yidhi, "Farqi ma laha taas, dhalashadaada ayaana igaga muhiimsan wax waliba." Markaasna waxay u rajaysay in sanadka dambe ay xilligaasi wadajir u dabaaldegaan. Intaa kadibna waxay cabaysaa cabitaankii dadka madaxa u bixin jiray fahan meeshan ka duulayo ilaa xilliga ayada ay ka sakhraantayba. Waxayna waqtiga u sheegtay inay ka walwalsan tahay hooyada iyo ninkeeda cusub, iyadoo ah markaa mid ka baqaysa inuu ku noqdo nin khiyaano badan oo wax waliba ka qaadi kara iyada. Balse Jin wuxuu ku yidhi, "Hooyada way ka caqli badan tahay intaas." Kadibna wuxuu weydiiyey, "Maxaad dareemaysaa tan iyo markii aad ogaatay in aniga adiga aynu walaalanahay?" Moon xilliga waa ay ku kacday, waxayna badashay hadalka, waxaana ka codsatay in xilliga uu ogolaado in iyada uu la hoydo caawa. Jin xilliga uu ka diiday. Moon wuxuu ku tiri, "Haddii aan hadda ku laabto gurigayga, cid soo dhaweynaysa ma jiri doonto. Aabbaheena mar walba xilliga uu sakhraansan yahay, xaaskiisuna hubaal hadda waa ay hurdaa, walibana xilligan roob ayaa da'aya, waa caadi inaan halkan adiga aan kula seexdo." Waxayna markaa ahaydba mid ka daashay cabiddii cabitaanka. Jini xilliga wuxuu la joogay habeenkii oo idil ilaa ay ka ficnaatay, dabadeedna xilliga ay seexatayba. Isagana weli ma uusan rumaysan karin sida xilligaa jir ahaan ay u weynaatay. Xilligan uu xasuustay markii ugu horreysay ee aabbaheeda guriga uu keenayay, xilligaas oo hooyada ay uur lahayd, hooyadan xilliga aysan rabin in iyada ay la noolaato sabab la xiriira duruufaha oo liitay awgeeda. Markii xilliga gabadhu waxyar ay soo kortay, hooyadeed waxay aragtay inay jeclaanayso, ayna markaa ogolaatay been xilliga ay la noolaato. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, asxaabtiisa ayaa u yimaadeen, waxaana ugu yimaadeen goobtiisa shaqada. Xilligan wuxuu ka codsaday inay hoos u dhigaan codka, maadaama qof halkan ugu hurdo. Ay la yaabayaan maadaama xitaa uusan caadi ahayn maanta, xilligan uu ka diidan yahay iniga ay galaan qolkiisa. Intaa kadibna waa ay soo toostay. Jin xilliga wuxuu u diyaariyey quraacda, waxayna xilliga ka bariisay inuu u ogolaado inay la noolaato muddo, balse isagu waa uu ka diiday. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Soona kolka la hadlaya kaalihiisa si xilliga uu helo qof uu raadinaya isaga. Waa qof uu horey ugu arkay isagoo ka qaybgalaya tartanka buuraha, halkaas uu ku arkay inuu watay gaari madow xawaarihiisana aad iyo aad u sareeyo. Xilligaa wuxuu aad u doonayay in xilliga uu ogaado qofkaas, kadibna xilliga uu doonayaba inuu tartan la galo. Intaas kadib waxaanu aragnaa Yo oo yimid goobtii shaqada ee Jiin. Markaas ayuu u waday xilligaa xog Mo. Xilliga waxay tidhi, "Saan kan miyaanu ahayn ninkii aynu ku arkaynay tartankii feerka?" Saan xilliga wuxuu ku yidhi, "Kani waa qoyskeena." Isagana Jiin ayuu horey ugu shaqayn jiray isla goobtan. Markii xilliga uu go'ay, mar waliba waxay yimaadaan halkan, kadibna buuq ayay sameeyaan, halka hooyadiisana ay ka daawanaysay meel fog, ilaa midkood xilliga uu isku dayay inuu gaari jebiyo. Markaas ayay u dhaqaaqday, kadibna waa ay garaacday, iyadoo ku tiri, "Meeshan waa meesha qoyskeena." Khilaafkiina kolka uu sii weynaaday, waa ayna wada dagaalamayaan ilaa Moo taleefankeeda ay la baxday, kadibna booliska ayay wacday. Raggii Yoona xilliga waa ay carareen. Moo xilliga waxay la yaabtay sababta markii hore booliska loo wici waayey si xilliga uga nastaan dhibaatadan oo idil. Balse Saan ayaa iyada ku yidhi, "Inta uu ka dhacay dembi weyn ama qof uu dhimanayo, dagaalkan waa wax iska caadi ah." Isagoo usii raaciyey, Jin maahan mid jecel dhibaatooyinkan, mar walbana si kale ay u kala diri jiray, laakiin markan uu isxakameyn waayey, sababtoo xilliga wuxuu isku dayay in adiga ay kuu soo dhawaadaan. Kadibna kaaliyaha Soon ayaa usoo diray sawirka mashiinka gaari ee Saan, waana isla mashiinkii ku jiray gaariga madow oo uu raadinayay milkiilihiisa. Intaas kadib waxaad aragtaa Soon ugu tagayaa ninkii Saan ahaa goobtiisa shaqada si xilliga uu ogaado faahfaahinta mashiinkan, wuxuuna kolka wax ka weydiiyey tartanka buuraha ee xilliga gaarigii madowaa. Saam xilliga wuxuu fahmay arrintan inay khusuuso Jiin, sababtoo ah gaarigaas waa kiisa. Xilligan wuxuu isku dayay inuuba arrintaas qariyo. Saamna xilliga ma uusan siinin jawaab cad, sababtoo ah ma garanayo waxa uu Soon ka rabo Jiin. Markuu arkay Soon inuu su'aalo badan weydiinayo, keliya warkii ay usoo kabay, wuxuuna ku yidhi, "Aniga ayaa iskale gaarigan." Laakiin Soon ma rumaysan, balse hadalka ayuu sii watay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan kuusoo bandhigo inaan aniga adiga kuwada tartarno buuraha." Saamna waa uu ka aqbalay. Kadibna Saam wuxuu u tegay ninkii Jiin ah si xilliga ugu sheego wixii dhacay. Jiin xilliga wuxuu ku yidhi, "Dhibaato ma jirto, anigoo sikadiis ayaan xilliga u agmaray isaga." Xilligan wuxuu tusay gaariga madow ee xilliga uu watay maalintaas, wuxuuna xilligaa u sharaxay farqiga u dhexeeya isaga iyo gawaarida kale. Wuxuuna u sheegay noociisa inuu yahay mid kasoo jeeday dalka Jabaan, wuxuuna sidoo kale siiyey koofiyadii oo maalintaas watay si xilligaas Soon uu u qanciyo. Xilligan wuxuu siiyey xeeladuu gaariga u isticmaali karo maalinta tartanka. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Naana oo diyaarad la saarneed Mo ayaa kolkaa tustay dugsiga ay dhigato, maadaama xilliga Mo ay ka fikirayso inay waxbarashada sii wadato. Moona xilliga waxay arkaysaa sawirka Jian, kaasoo ku dhigan looxa sharafta ardayda ee ku guulaysatay tartamada aqoonta. Aad bayna xilliga ugu faraxday. Markaasay u tagtay Jiin, markaasay arkaysaa inuu caawiyo sigaar. Xilligan wuxuu ku tiri jooji, maadaama dhibaato badan uu leeyahay. Xilligan wuxuu u sheegtay in maanta wixii ka dambeeyo aysan ula dhaqmi doonin sidii walaalo oo kale, xilligaana ay tahay mid ugu yeeri doonto magaciisa, maadaama uusan u qalmin. Jin xilliga oo ka xumaaday, sababtoo ah ma uusan u baran in sidaas ay ula hadasho isaga. Kadibna waxay ka codsatay Saan inay la qaadato inta uu ka tababaranayo xeeladaha gaariga uu Jiin u baray. Xilligaana Jiin waa ula yaabay, marna si wanaagsan ay ula dhaqantaa, marna xilliga waa ay ka xanaaqsan tahay. Markaasuu arrinta weydiinaya ninkii Saan ahaa. Saanna xilliga wuxuu ku yidhi, "Iska dhaaf."
Cidna ma garan karto mana fahmi karto dabeecadaha gabdhaha ee markaas hadda aragtaa Mo xilligaasaan weydiinaysaa, waxaa jiro qof noloshiisa ku jiro ama xiriir la sameynaya Jiin? Xilligaa wuxuu ugu jawaabay, jawaabtaas waxay ku qoran tahay bisadiisa. Kadibna xilligaa waxaad arkaysaa Jiin uu xilligaa la kulmay qof aanay si cad loo garanaynin, kaasoo dhabarka aadiyey si xilliga aan loo dareemin in isaga ay wada fadhiyaan. Jiin wuxuu markaa u sheegay inuu ka qaybgalayo tartanka, welina u haysto waqti ku filan xilligan uu isku diyaarinayo, balse gaariga uu u baahan yahay wax kabedel badan. Wuxuuna sii weydiiyey goortay isaga iyo haraggeeda soo wada laabanayaan. Annagu waxaan sugaynaa warkaaga. Kadibna waa uu ka dhaqaajiyey. Markaasaynu arkaynaa Samu isku dayay inuu sameeyo wixii Jiin uu baray, balse arrintu way ku adkaanaysaa. Mo ayaa kolkaa ku tiri, aniga ayaa isku dayayo Ken. Iyadoo xilliga waxay jeceshahay gaadiidka, halkaas horeyna waxay ula joogtay marka aabbaheeda Jiin iyo Sam uu wax barayay. Intaa kadibna si sax ayay xilliga Ma u samaynaysaa dhammaan sharciyadii ama xeeladihii la baray ninkii Saan ahaa, kaasay ku tiri qoyskeenu idil sidan ay ugu fiican yihiin kaxaynta gawaarida. Intaas kadib Naana ayaa u timid gabadhii Mo ahayd si xilliga ay u wado. Xilligan waxay wada aadayaan wiilka ilma adeerada ay yihiin, kaasoo dhalasho loo dhigayay. Markay soo raacday Mo, xilligaa waxay aragtay gaadiidka dhammaantooda oo si gaar ah loogu diyaariyey tartamada, balse si fiican maysan usii fiirin, maxaa yeele maskaxdeeda oo idil waxay ka fikiraysay Jiin, waxayna isweydiinaysay ma waxaa jirta gabar ku jirta noloshiisa. Laakiin horaa loo dhahay sir dumar lagama sal gaaro. Naani gabadhii ahayd ayaa xilligaa fikrad u keentay, waxayna ku tiri, waxaad sawir la galaysaa wiil, kadibna isagaad u daraysaa, waxaanu fiirinaynaa inuu maseerayo in kale. Markaasay Mo isku sawirtay iyadoo la taagan wiilka ilmaadeerka ay yihiin, kaasoo ah Soon. Kadibna Naana waxay ku tiri, u dir sawirka Jiyan adigoo ku lifaaqaya goobta aad joogtaan. Dabadeedna xilliga waxaad u dirtaa fariin kale oo aad ku leedahay, iga raali ahaw, si qaldan ayaa xilligan kugu soo diray. Kadibna ku dami taleefanka. Waxaadna markaa ogaanaysaa taxneyna qaybtiisa labaad in halkaa uu kusoo idlaaday. Taxnahan waxaa idiin diyaariyey oo idiin edhidgareeyey caanka daraamada, waxaana codeeyey anigoo Master Heel ah. Intaan ku kulmi doona xalqadan xalqadeeda xigta, waa anagoo idin leh waxaad naga sugtaan xalqadda saddexaad.